Nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland ma aha mid cidi qadar jabin karto. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Waxa aynu joognaa dal ahaan meel wanaagsan oo xasilinta amniga iyo taabagelinta qarannimadeennaba aynaan ku khasaarin, waana in xamdiga Eebbe aan badino si aan nimcadaasi qaaliga ah ee nabadgelyada iyo dowladnimadu inooga sulin. Nabadgelyada qiimaha adag ku joogtaa Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhashay in sanadka 2022-ka ay imtixaanaadka shahaadiga u fadhiisteen ku dhowaad 30,000 oo arday. Sidaasi lamid ah waxaa jaamacadaha dalka ka soo aflaxay tobannaan kun oo kale. Iftiinka ubaxaasi waxaa heerarka ay ku gaadheen nabadgelyada cagaha adag ku taagan ee Ilaahay inagu galaday, taasi oo u baahan inaan wadar iyo waaxidba hareeraha ka taagnaano oo aan wada ilaashano. Tan iyo markii aynu xornimadeenna la soo noqonnay 31 sannadood ka hor, waxaa dalku isagoo tamartiisa ku tallaabsanaya aynu ku guulaysanay inaynu keligeen isbixinno oo aynu dhisano dowladnimo dimuquraadi ah oo dunidu ku majeerato xidigta nabadda iyo dimuquraadiyadda Geeska Afrika. Waxaa horumarkaa dalka laga dareemi karaa qoys kasta oo 30 sano ka hor. Maanta qoys walba waxa uu ku tabcay oo heerkaa gaadhsiiyey ubadkiisa oo guri aan intaasoo jaamici joogin ma jiro. Waxaa bulshadu yabyabatay ganacsi iyo baradii ay ku nool yihiin, umana baahna iyagoo nolosha la daalaadhacaya in laga kala daadiyo nabadgelyada iyo hadhka ay ku hoos nool yihiin. Waxaana ay bulshadu waaye arag buuxa u tahay waxaa hareeraheenna ka dhacaya oo u qalma in cashar iyo cibro laga kororsado. Dhinaca kale, siyaasadda dalkeennu waa xor. Waxaynu 20kii sannadood ee ugu dambeeyey ka tisqaaday nidaamka xisbiyada badan iyo codka dadweynaha ee lagu soo duurto madaxda dalka xukumaysa. Waxaana qaran ahaan aynu leenahay sharci iyo dhaqan dabiici ah oo aynu ku maarayno khilaaf kasta oo siyaasi ah oo dalka ka aloosma. Mana ah in khilaaf kasta uu sahaydo wadajirka ummadda iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xisbiyada dalka la gudbooni inay xalka khilaafkooda ku maareeyaan sharciga ama ay hanaan kale oo wadahadala oo laysla ogol yahay. Hase ahaatee, shacbigu ma aqbali karo in khilaafka siyaasiga ahi isku bedelo mid beeleed ama uu tumaatiyo nidaamkeenna dowladnimo ee lama taabtaanka ah. Waxaana siyaasiyiinta ku lugta leh khilaafka kala horumarinta doorashooyinka waxa hor yaala inaanay diiwaanka taariikhda isaga qorin bogoga madow ama aanay sahayan magaxumo. Mana joogno xilli ay qarannimadeenna ruuxi karaan damaca siyaasiga kursidoonka. Waxaa kale oo muhiima in loo soo noqdo waaqica jira iyo in shuruucda dalka la fahmo in sharcigu jideeyey haddii doorashooyinku qabsoomi waayeen in muddaxileedka loo kordhiyo xukuumadda iyo golayaasha. Waxaana madaxweynaha la doortay bedeli kara uun madaxweyne kale oo shacbigu soo cogtay. Ugu dambayn, waxaa loo baahan yahay inaanay Somaliland ka farxin cadowgeeda ciidda ka badan, islamarkaana aanay dhaawicin qarannimadeeda qiimaha adag inagu joogtaa. Waana in nabadgelyada iyo qarannimadeenu noqotaa muqadas aan cidina handidi karin. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.